Sayid Cabdiraxmaan ayaa inoo soo gabagabayn doona. Sayid, soo dhowow haddii aad nala joogtid.
Aadana waan ku salaamay adiga kheyrta kale, habeen wanaagsan. Niyo waxa badarta niyo marka hore aan kaa qusliyay, barnaamij dheer baad cabaar fadhiday, waxa weeye waqti dheer baad fadhiday, caajiskan kaa kiciyay. Waxaad dee arooskaanu beryahan oo dhan hambalyada haynay, haddii waxa weeye odayga taleeshub ahaa gabar Habargeela saaxiiboo loo keenay, kana sii daranaya Qaadiriye tahay, dee waxaan u malayn horta raxweyn badan oo ama Digil Mirifle badan oo maaragtay ixtisaam ahaa guriga horta waa laga mamnuuca iyada. Habar Qaadiriya meesha gabar dhigatay, Mukhtaar Roobow ka soo bilow, nin dambe oo Digil Mirifle oo suraal gaabaya horta gurigaa geli maayo. Anigu wasiir TikTokna ku labuu ka yahay Aadan isagu, macnaha madaxda Digil Miriflaan tirinaya. Aadan Sheekh Aadan Madoobe isagu laba dhinac waa yahay, Qaadirina waa yahay, xerta Aweysna waa yahay, dhinaca kale waa yahay. Marka wax alla wixii waxaan leeyahay ixtisaam iyo aqwaan iyo ahaa ee Digil Miriflahu meesha waxa waaye aaggaas horta baa laydinka xiray, ku bulshaaraysta.
Qaadiriyada waxaa usii dheer ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir ay qabta haddana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kuwa ugu daran, waa kuwa ugu daran. Meesha Biyoole marka la tago waxaa ka horreyn jirtay, ma ogtahay, check point warniyo ambulance baa la dhigi jiray si qofkii haddii qasiidada maqlay dhulka ayna iskula dhicin aan dhibaato uga iman. Marka waxaan u malayn qoftan malaha hooyadeed baa saa ahayd. Raggaas rag kaftama ma aha dadkaas, ma ogtahay, shabaabka marka lagu sii daayo digri bay ku galaan, ma ogtahay, oga wada digrigu waa subxaan Allah, alxamdulillah, laakiin salliga nebiga ku galaan iyo wallahi wallahi.
Marka waxaa leedahay Taliya Shub, Taliye Shub shaqo badanaa u taala, celcelin fara badan haddii ruuxaanta ay ku kacdo.
shabaab kurkay ka dad Odayga celcelin badana u taalla, waanad sheegto dee ninkan askari buu ahaan jiray, waar gacan fuduyahay bistoolada waliba waxaan maqlaan waa ammaanlaydii buu haystaa, ammaan xataa male bistooladu haysto. Marka meesha balbaryahan waxaan dhihi lahaa anigu sirdoonkeeni waa inay meesha kaamiradaha kula ag wareegaan, because meeshaas arrin farxadlii kama soo socoto.
Taliye Shub oo macnihi naxnaxaya ilaa iyo aaraareedii soo dagaalamay, Xasan Sheekh xabadeeyey macnihii oo macnihii shaki miiran ah, haddii ruuxaan ay kusoo degto waxaan leedahay.
Wallahi meesha waxbaa ka soo socda, meesha waxbaa ka soo socda. Albaabka hore Qaadiriyaa fadhiisatay, waxaan u malaynaya albaabkiisa calan ee maaragtay cagaar iyo guduud baa la marin doonaa.
Waxaan xasuustaa Soomaaliya inoo jooga habeen, ma arkaysa, waa qayli jiray xilligaas, bastoolad kalibar noobaan sidan jiray, ma ogtahay, marka xilliyada mooryaanta, marka xilli dambe intaan, ma arkaysa, xoogoo laamo cunay aan, ma arkaysa, xilligaas waa qayli jiray. Markaasaa intaa seexday, biyaan doontay. Marka ma arkaysa guriga haan, ma aragtay, haan haamaha geed talaal hoostiisii. Marka haamihii wuxuu ila noqday qof meesha isoo fadhiyay.
Khatarteeda aye, maxaad samaysa marka?
Marka derbiga xabado badan. Marka hadda waxaa leedahay Taliye Shub oo naxnaxaag.
Meeshaas khatar, meeshaas waxaad arki doontaa mag badan oo mudaharaad baad maqli doontaa. Niyo waxaan ka helay barnaamijkii habeenkii dhaweyd, gadaal baan ka daawaday, maogta sida nimanka Habargidir u qaydlayeen ilaahay wa wa. Marka commentiga dadkan aad u aqriya, maogtahay. Marka waxaan u malay baryahan waxaan maqli doonaa, maaragtay, Digil Mirifle.
Taliye Shub diyadana siyaa ana lala siiya.
Ha mag ha loo diyaar garoobo qaaraanka. Anigu $100 waan iska bixin doonaa, maaragtay, waan ka qayb geli doonaa. Meesha waxbaa ka soo socda. Marka gabar haddee gabar Gulguduud laga keenana waabaad ogtahay, iyagaaba raadiyo, moogtahay. Tan haddii Qaadiriya kusii darsatay, waxaa la dhihi karaa waa DJ-ga ugu weynaa. Waxa weeye eriyadaasoo dhan baa habeenkii isla qaylin doontaa.
Dhan awliyaana laga dilay lahaayeen miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi odaygii Faarax Gololey la oran jiray yaa waxaa la yidhi hadda ka hor saaxiibkii buu tegey. Markaas waxaa la yidhi ninka saaxiibkaa niyow, odaygu Abgaal buu ahaa, moogta, nin saaxiibkii Abgaala loo yaa naag guursaday Habargidira. Gabadhii Habargidir markuu guursaday yaa waxaa la yidhi raadiyo hadiyadaan ugu geyno. Markaasuu yidhi yaaya isaga maxay tahay, maxaan raadiyo ugu geynaa, isagaaba naag raadiyo oo Habargidira qabee. Marka waxa waaye macnaha odaygii shubaha taliya shubaha niyow xaaladiis ma fiicina, aanu diyaar garoono, meesha wax weyn baa ka soo socda.
Aad iyo aad. Haddii aan u gudubno marka arrintan, ma arkaysa, macnihii Saylac iyo Imaaraadka iyo maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka iyo ma arkaysa Etoobiya inay isdagaashan yihiin, adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi aadana waxaan ka aaminsanahay waxa waaye markaan serious business gallo niyow, arrintaas arrin khatara ka soo socota.
Horta dagaalkii ay Abiy iyo Xasan Sheekh dagaalsanaayeen horta been buu noqday, waxba kama jiro, waa la isogaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah wargeysada Carabta sida Imaaraadka oo kale waxay ka sheekeynayaan taariikhda nimanka Oromada. Waxayba ku leeyihin markay ka guureen saas way fiiri. Soomaalida ma ogtahay muddayna daba socdeen, Carab baa asalkiina waana nahay de inagu runtii qabiilo badan oo Soomaaliya bilmatalan maaragtay meel kastaba diri Daarood iyo maaragtay
5 daqiiqa anoona kaa dhex gelin stuudiya, 5 daqiiqa hadhay, isdaba dhig.
Marka saaxiib niyahow, nimankii Oromadii baa la xayeysiinayaa. Waxaan dad badan baa marka la yaabay arrintan. Dad badanna waxay kuleeyihiin ba odaygii Muuse, ninkan Muuse Biixi wuxuu go'aansaday inuu Etoobiya ciidankeeda keeno oo nimankan Garxajiska iyo Habar Jeclada kasoo horjeeda ama Daarood la raaciyo ama waddanka laga qaxiyo, inta soo hadhayna maaragtay gobolkan Awdalna nimanka Oromiya lagu wareejiyo ilaa gobolka City halkaa badda cas laga siiyo, Habar Awal iyo intan kale maaragtay Hargeysana ay noqoto Ethiopian protectorate. Soo British protectorate ma ahaan jirin, Ethiopia laga dhigo. Wallahi niyo arrinta ma fiicna, meeshan balaaya ka soo socota. Waxa waaye macnaha haddadan aan kula hadlayo maaragtay dad odayaal badan oo maaragtay beeshan Kablala Daarooda Maraxaanku iyagu dhinaca haystaan lama yaqaana, yaa Abiye u socdan iyo toddobaadka dambe Jigjigay ka baxayaan. War maxaa waa maxay baa leeyahay waxa macnaha geopoliticska meesha kusoo kordhay. Marka niyo wallahi arrimuhu ma fiicna. Nimankana haddee 27,000 ee maaragtay Imaaraadka ka jooga, fiiri seed macnaha 27,000 oo ciidan halkaa ka jooga, Seylac bay usoo socdaan. Dagaalkan kale saan sheegay nimankan Garxajiska waa qayb ka mida maaragtay Itoobiyaanka imaanaya meesha. Dee wallahi niyo arrintani arrin fiican maaha. Xataa waxay kuleeyihiin maaragtay xaggan kale Koonfur Galbeed baan kasoo degaynaa, Shabeellaha Hoosaan imaanaynaa. Xasan waa ku gorgor, waxaan oo dhanna Xasan baa wataa. Waxay kuleeyihin Hobyaan imaanaynaa. Dee wallahi arrintu saaxiibo arrin yar maaha. Soomaali hadda iyadaas cunaysa aan waxaan u malaynayaa Soomaalidii waa la kala googooyey. Ma aqaan Marixaanka Gadow ma Koonfur Galbeed ba geli, ma Axmedoobe Jubbaland bay kusii jiri. Axmedoobe wuxuu yidhi haddii Soomaali ku kala tagto aniguna Kenyaatigayga baan u yeeranayaa, protectorate baan noqon, halka Somaliland ba tiri Ethiopian protectorate baan noqonaynaa. Marka niyow hadday Soomaali saaxiibo is xukumi weyde, meeshana laba nin baa eedeeda le. Ninka koowaad waa Xasan Sheekh, ninka labaadna waa guddoomiyaha baarlamaanka, saddexaadna aqalka sare Soomaaliga. Marka waxa waaye macnaha Soomaalida waa loo tashaday. Xasan baa albaabkan furay, albaabkan fitnadu furay, 91-kii iyo balaayadu aqriyey ayaa xagga samada laga aqbalay. Arrintu arrin fiican maaha. Soomaaliya ha u diyaar garowdo. Waxa weeye macnaha masiibaa lugta Soomaali loo geliyey. Imaaraadkuna waa waxaa ninkan keenay iyagoo raggii kale isticmaalayay. Marka haddii waxa marka waxa weeye macnaha Axmedoobe iyo Deni hadday ninkii daacadda rideen, dee kana ha ridaan si ay wasakhdii hore u gaadhay ay iskaga dhaqaan. Waayo ninkani waa masiiba kani Soomaali loo soo diray. Dhinaca kalena niyahow ninkan haddii waxaan inagu nahay unbuu yahay. Soomaalidii intaa sano isdhex taallay, balaayada ka dhex taallay ayaa niyahow saas oo kale ah. Arrin kale oo rabo inaan u sheego ninkii maaragtay Cabdisalaan iyo aqoonyahan Yuusuf, ninkii ka horreeyey reer Puntland ahaa, wuxuu dhahay macnaha deegaanka Soomaalida qolada Jaarsada iyo Ogaadeen baa isdila. Jaarsadan iyo Ogaadeen isma dilaan iyo Absama toona isma gaaraan, shaqa iskuma lahan. Adigu waa iskuul bay isku dhow yihiin, laakiin nimankay xasuuqaan eed Hartiyo walaaladiina ee Geri Koomba, idinkuna Harti Koombaadiin, eed u gurma weydaan waa Geri. Horta nimankaa Geriga u gurmada oo saas siiya. Jaarso waa reer yar oo maaragtay iskuul dhex yaallay iyo saas oo kale, waxba kama qaadi karaan Absame iyo maaragtay Ogaadeen midna. Marka taasina waa taariikh luntay, saa ula socda. Arrinteenu saaxiib ma fiicna aadanow. Soomaali waa baabaaday, Soomaali waa kala tagtay. Nimanka Itoobiyaanka Carabtii baa nagu soo wada, Imaaraadka nagu soo wada. Imaaraadka nimankii koofiyad yar bay saaxiiba yihiin. Aqoon-yahankan Yuusufna waxaan jeclaa waa nin wax bartay. Yuusufow, waxaan rabay inaan wax yar kuu sheegay saaxiibow. Anigu ninkaa weyn baan ahay, ma aqaantay inaan aabbo kuu noqon karo, laakiin waxa la dhaho Ingiriiska iyo Maraykanka maaragtay ayaa Israa'iil keenay ma lahan. War meesha Israa'iil baa xukunta, Israa'iil lobby baa la dhahaa. Lacagta Maraykanka iyagaa le, British poundiga iyagaa le, way u shaqeeyaan. Ingiriiska iyo Maraykanku waa Zionist state. Nimankan yari boqortooyadii hore British Empire bay ahayd, American Empire bay dhashay, American Empirena Israel Empire buu dhali doonaa. Waana ta lacagtii waxaa dhan le bariga dhexay soo degi doontaa, Carabtan oo dhan baa la goosan doonaa. Sida habeenkii dhaweyd aqoonyahankiina korneelka inoo sheegay uu yidhi Urdun ama Jordan bay ku biiri doonaan. Eeg Jordan magac mar horaaba loo baxsaday, magacan Jordan waa magac Yuhuudiya moogta. Xaggaasay tegi doonaan. Lubnaan waa kuway ku socdaan, Falastiiniya waa la cunay. Waxaan Israa'iil weyn la dhaho waqooyiga Sacuudiga ka bilaabataa. Labada webi bay dhaheen, biyaha buluugga calankoodu waa webiga Niilka Masar mara iyo webiga Furaada Ciraaq mara, dhulka u dhaxaysa labadaa buluuga waa labadaa webi, annaga iskale bay dhaheen. Saasanay ku socdaan. Carabtana waa Carab la keensaday, waxaana wadana waa dabadhilif. Soomaalidan khatar baan ku jirnaa, waayo badda cas waxay go'aansadeen inay nimanka Etoobiya ama nimankan Oromada ay u dhiibtaan.
Amxaariya waxaas iyo Tigruhu waa soo daaleen. Itoobiyada energyga haysa waa Oromo, waa 50 macal shucuubtooda koonfureed niyow waa 70 milyan bay ku dhow yihiin macnaha marka laisku daro. Marka qorshuhu wuxuu yahay 20 milyan oo ciidan nimankaasa saacad bay ku keeni karaan inay badda cas fadhiistaan, halkaa Xuutiyiinta ka weeraraan, aakhirkana maaragta duula kuray ay Yaman qabsadaan. Ogow, 2000 oo sano ka hor Yaman meesha la dhaho Tigra haysan jiray 100% waqtiga nebiga, intuuna dhalan nebiga rasuulkeena sal ly slam, 100 sano ka hor. Waa ninkii Abraha la odhan jiray ee Suuratulfiil ay kusoo degtay qabiilkiisa weyniyow, waa nimankan Tigraha. Marka taariikhdii hore ay haystaan nimankan Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromo waaya. Itoobiyaankii hore waa retire bay noqdeen, iyaga waa howlgab. In waxaa la rabaa koonfurta Yeman la dejiyo ilaa Seylac ay isku furtaan, marinka ay qabtaan nimanka kale koofiyad goobna ee waddankii. Dee amarka Ilaahay baa leh, se ay jooraaladooda qoraan baan sheegayaa. Marka waa dad dhega nugul, waa dad Soomaali necab, gaal iyo muslimkooda, doofaarka iyo nijaaskooda iyagu hal saxan bay wax ku wada cunaan. Sideenoo kale dad diinta ku weyn tahay maaha. Marka niyahow, innagiina nasiib darradeenna nin aan u malayn inuu dadka ummadaha ka soo jeedo oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho ayaa Soomaali loo dhiibay. Baarlamaankana kuwa maanta ku jira aadan oo xubin ka ah waa kii hadda sharaflaawihii Amiin Jeesa u lahaa gobolka Shabeellaha Hoose Hawiya u badan. Waraadhe, ninku muxuuna moodaa? Biiri, anigu uma dhalan deegaanka, laakiin geedgeed baan u aqaanaa. Hal degmo, hal tuulo kuma laha. Nimankan wacdaanka iyo carbiska agaarka degi jirina traditional iyagii Murufsaduhu boqortooyadii Galladii bayba ka tirsanaan jireenba marka run lagu sheego. Marka jilibka keliya madax banaanaan jiray ay dagaalaman jireen nimankan Digilka la dhehe ee dhulkaa degan majority ka waa waxa weeye Biyamaal. Biyamaalna waa heshiiyeen, Koonfur Galbeed wada samaysteen. Hawiye meesha shaqo kuma lahan. Anu ma aqaan wixii naaniwankii boqor bililqa ay waxa u yimaadeen, taa lama sheegin. Ama odaygii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu Soomaalinimo ugu beeray, wuxuu ku beeray nimankan la dhaho Aduule Kure Cayr iyo nimankan la dhaho Dhulbahante iyo nimankan Garxaajis la dhaho. De way dad meeshay ahaayeen, dad meeshay maaragtay Soomaalinimadiiba lagu maaragtay soo dhaweeyay ahaayeen. Nimankan Isaaquna hadde waxa weeye shuruucii Jilib ee sonkortii iyo maaragtay injineerey ka ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen. Faysal Cali Waraabaha naftigiisa ayaad ogtahay mashruucii Bay Project inuu ka tirsanaan jiray, gabar maaragtay Mirifle halkaa u guursaday, uu iska toloobay, gadaal buuba Isaaq ka noqday. Ninku nin Miriflo ahaa niyow markii dagaalku dhacay. Marka dadkaas gobonnimadoodii baa niyo lagu xadgudbay. Anu waddankaa waan aqaanaa, waa aad baan usoo dhex maray, aad baan usoo dhex maray. Marka saaxiiba, wallaahi arrimuhu arrimo wanaagsan maaha.
Waay, ugu dambayntii Daqiiqada ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Sayid Cabdiraxmaanow, haddii baddaasina laga fadhiisto, qabyaaladda aan isu haysano, baatiga iyo unsigan iyo waxaan la isku carfinayo soo go'i maayaan, nala xukumi maayo?
Bal maxaa waxaa go'aya waraad? Ha fiiri aadanow, immigrationka Soomaalida lagu wado ee baasboorada bilaashka la siinayo iyo waa isku xiran yihiin badda cas la qaadanayo. Dhulkan waa laynoo tashaday, innagii baa laakiin isdullaynay, innagii baa qabiil isku soo urnay oo saa noqonay. Waxaad arki doontaa qabiilada Soomaalida oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la kala googooyey, qolo walba meel lagu hayo. Kuwii maaragtay ay Shabaab la joogtay mucaaradii laga arka saasoo kalena ciidada AMISOM baa loo keensan doonaa. AMISOM waxaa loo keenay in diin Islaamka iyo dhaqankeena hore Carabta ku xirnaa laynaga jaro, Afrikaan maaragtay nooc kalaa diin laawna laynaga dhigo. Marka saaxiibo, wallaahi arrinteenu waa aad bay u xun tahay. Culimadeenu waa ka hadashaan haddii xaaladdeenu ma fiicna. Waan ku salaamay macallin, waanad mahadsan tahay saaxiibow waktigaad siisay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eeba ha siiyo, oo istuudiyaha inoogu warramayay ku dhowaad 15 daqiiqadood oo nimcada huruda maskaxdiisii inala wadaagay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, saacadaha tirada badan barnaamijkeenna dadkana aan fursad u siinay inay ka warrami karaan, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Soomaalida waa loo tashaday, annagana isuma roonin, mana naloo roona, laakiin waxaa laga yaabaa in Ilaahay raxmaddiisii aan ku badbaadno oo macnihii gacmaha aan iska qabsanana way dhici kartaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta meel walbo aad joogtaan, walaalayaal. Firdowsa.